Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba adduunka joogtaan. Waa Isniin. Bal maanta iyo wararka ugu waaweyn kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa, iyadoo Janaayo ay wax yar ka harsan tahay. Kooxuhu qaar ayaa hadda isa sii adkeenayo, shub iska dhigaya, ilaa in marka Janaayo la gaaro horyaal waa gabagabo. Marba haddii Febraayo iyo Maarse la gaaro, micnuhu Janaayo wixii ka dambeeya waa ciyaaraha ugu adag. Champions League wuxuu gaarayaa heer wareeg 16 buu markaa ciyaari doonaa, semifinal sideed waa lasii dhaafayaa. Horyaaladu waxaa la gaarayaa xilligii mataqaanaa waaweynku ay horyaalka u tartami lahaayeen, kuwa afarta isku dagaali lahaayeen, ilmuhu heerka hoose ka carari lahaayeen. Marka qof walba ayaa Janaayo shub iska dhigi doona, yacni shub adag iska dhigi doono, haddaba is adkayn doona, ilay safarku sahaydiisu hadda dhammaystiran doonaano. Marka sidaa daraaddeed kala iibsigu ayaan maalmalba eegi doonaa inta suuq kala iibsigu ciyaartoogu ka xirmi doona. Waxaanu bilaaban doonaa suuqu si rasmi u furmi doonaa Janaayo 1, markaasuu ciyaartoogu la kala iibsan karayo. Kala iibsigu waxaa maanta ugu weyn Barcelona. Waxaa la leeyahay markan waxay ilaa hadda suuqa ka raadinayaan bedelka ninka sii duquubaya Suarez, ninkaas oo 32 jir noqonaya. Luzeto ayaa da-du ay sii haysaayo, isaga ayaana Barca u sheegay inay cayaartooy bedelkiisa raadsadaan. Wuxuu yidhi dhib ma laha, waa ku khasban tahay Barca, yiri inay bedelkay raadsadaan, kama xanaaqaya midda taa, iska raadsada uu yiri. Waa u cimaamadiyo waxa yacni waa dareemaya Suarez oo waa nin wax gala, dareemi kara in booskiisa qof mataqaanaa buuxin kara loo keenaa. Isagaana u fasaxay Barcelona inay raadsadaan bedelkiisa, maadaama ninkan uu 32 jir noqonayo bisha Janaayo. Sidaa daraadeed Barca waxay heshay nin kaloo reer Uruguayan ah oo khatar badan, habeen dhaweedna Barca ka hor imaanayay. Waa ninka u cayaara kooxda Celta Vigo, ninka lagu magacaabo Maxi Gomez. Habeen hore waad arkayseene, si fiican waxaa ka sameeyey kubad ninka uu gool ku dhalin gaaray Stegen. Marka ninka Gomez bay raadinayaan. Waa wiil 22 sano jir ah oo Barca u muujiyay inuu yahay gool dhaliyaha ay doonayaan inuu ku bedeshaan booska Suarez, welina u qalma, yacni u muujiyey Barcelona inuu yahay ninka booska Suarez u bedeli lahaa. Ninkan ayaa sideed gool horyaalka liig ka dhaliyay, waxaanu caawiyey afar gool. Ilowreedi laga helayo Camp Nou ayaa sheegaya Gomez wax walba ay Barca ku qanacsan tahay inuu leeyahay, yacni wax walba ay Barca ku rabto inuu haysto tayadiisa. Isagu waa ciyaartoy aad u fiican bay iluhu walarku leeyihiin Barca ka soo baxaya. Markasta wuxuu isha ku hayaa goolku, waa nin aad u diyaarsan bay leeyihin, laakiin halka dhibaato uu qabo ayaa wuxuu kala siman yahay Luis Suarez, maxaa yeele isagu garab kama ciyaari karo, balse baasaska gaagaabku khatar buu ku yahay dhalinta goolku. Waa nin goolka hadduu joogo inuu gool dhaliya ka go-an tahay. Marka Maxi Gomez ayaa noqonaya bedelka Suarez baa la leeyahayo. Barca ninkaas maadaama 22 jir yahay ishay ku hayaan oo bedelka rasmiga ay u arkaan ninka Suarez ah. Chelsea weli waxay warar ku leeyihiin ninka la yidhaahdo Higuain, rajo weyn bay ka qabaan in la wareegaan bisha Janaayo. Aad iyo aad bayna ugu kalsoon yihiin oo ila ka soo baxay Ingiriisku, sida ay Telegraph soo warinayso maanta, ayaa sheegaya Milan iyo Juventus mataqaanaa in Chelsea ay dhexgelayso oo Chelsea ay ku dhowdahay in cayaartooygu bisha Janaayo ay qaadato ninkan horey u rabtay, laakiin Milan baa amaah ku qaadatay. Balse hadda waxay warar ku leeyihiin Chelsea kalsooniin bay haysataa oo qarka bay u saaran tahay la wareegidda Gonzalo Higuain. Waxaana laga yaabaa heshiiska inuu qayb ka noqdo ninka la yidhahdo Alvaro Morata oo Milan la siiyo si iyana loogu shukaansado ninka la yidhahdo Higuain. Marka Milan Morata loogu cimaamadaya, ayana waa Higuainayaan blue. Marka Higuain bay soo qaadanayaan Chelsea, weliba aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Arrimuhu Chelsea intaa kuma eka. Xitaa Chelsea waxay markaan isha ku haysaa baa laleeyahay Janaayo waxay doonayaan ninkii Liverpool ay ku guuldareysatay qaadashadiisa ee khatarta badan ee lugta bidix ku ciyaaray, Naby Fekir. Ninkaa waa shub, waa ninkaas hadduu Lyon buu kala wadaa, ninka laba qof iyo saddex qof dhulku waa dhigaya, waan dhalinaya. Hadda hasaas laga yaabaya haddii Naby Fekir ay kusoo daraan Chelsea, war waa laysaga tuuraya cumamadu. Marka Chelsea Janaayo shub baa laga dhigayaa. Marka Naby Fekir bay xitaa waa doondoonayaan leeyahay. Ninka kanu waa ninkii koob adduunka qayb ka ahaa Faransiisku ee 2025 jirka ah. Marka ninkan ayaa laga yaabaa in ay qaataan blue, siday wararku leeyihiin, inkastoo Lyon ay ogoleen baa leeyahay Janaayo inay bixiso ciyaartoogu, balse haddii ay Chelsea xooga saarto ninkan way heli karayaan. Ninkan ayaa mar Liverpool waxay heshiis kula gaartay 52.75 malyan, balse waxa uu noqday heshiiska mid dhicisoobay markii dambe. Hadda waxay wararku leeyihiin wadahadalla ayaa u socda kooxda Chelsea iyo Lyon, waxaanay blue doonaysaa inay hesho Naby Fekir. Naby Fekir sidoo kale waxaan arkayay bartilmaameed uu yahay kooxda Real Madrid oo xitaa u doonaysayana inay ku bedeshaan booska Luka Modric. Waxay u arkaan inuu noqon karo bedelka rasmiga ah ee Luko. Marka ninkan lugta goro ku ciyaara waa khatar badan yahay, waa dhaliye aad u xirfad badan. Marka Madrid xitaa waa doondoonaysaa. Marka Chelsea qudheedu aad iyo aad bay u doonaysaa baa leeyahay inay ninkii hore Napoli ay Sarri wada joogeen, xitaa waa soo socdaayo isagu Higuain waa imaanaya, ninka kana way rabaan oo la yiraahdo Naby Fekir. Xitaa waxay doonayaan cayaartooyga Christian Pulisic oo u cayaara Borussia Dortmund oo isaguna 60 ay ku doonayaan. Marka saaka suuqa Chelsea waxa u saaran oo yacni maanta Pulisic waa doonayaan, Higuain waa ku dhow yihiin, xataa hadda waxay tartankiisa ku jiraan la wareegidda cayaartooyga lagu magacaabo Naby Fekir oo nin khatar badan ah.
Macalinka Manchester United, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, waxay wararku leeyihiin heshiis hoose ayaa lala galay oo ku aadan markii heshiiska lalaga saxiixayay tababarnimada ee ku-meel gaarka ah. Waxaa ku jira heshiiskiisa heshiis hadday saxaafaddu soo ogaadeen, arrinkaas oo ah inaanu ninka kan wax ciyaartooy aanu soo iibsan karin bisha Janaayo. Manchester waxay doonaysaa lacagaheeda iyo ciyaaryahanada ay rabtay inay u dhigato tababaraha cusub. Haddii kan lacag la geliyo, kan cusub ee imaanayn haddii lacag la geliyo, Manchester kambiyaalaha ku dhacaya, qarash badan baa gelaya. Sidaa daraaddeed haddaba suuqa iibsiga ciyaartooga furmaya, Ole Gunnar Solskjaer wax lacag lama siin doono oo wax dhaqaal laguma caawin doono. Waxaa lagu yiri kuwaadan isku jacburso, yacni isku aadaadiso. Wargeyska The Mirror ayaa ku warramaya in ninka reer Norway uusan wax qarasha ku bixin doonin Janaayo suuqa, maadaama qodob hore loola galay oo heshiis ah uu dhigayo inuu mataqaana ku shaqeeyo safka hadda ku fadhiya 500 ee milyan. Oo arrinta tan ayaa looga dan leeyahay in yacni maamulka ay doonayaan Manchester tababaraha xiga imaan doona in isagu la siin doono dooqiisa ciyaarto uu soo iibsado, lacag walbana lagu bixiyo. Laakiin hadda lama doonayo in kanu lacag ay ku bixiyaan kumeel gaarka kaa imaanayn lacag badan la siiyo. Manchester baryahan lacag weydiis kaa dhibay Mourinho, in badan ay mataqaanay dhibeen. Marka sidaa daraaddeed waxay doonayaan nimanka baa leeyahay lacagaha dhan inay u dhigtaan suuqa cusub ee kan weyn ee marka xilcireed ku dhamaado. Marka tababaruhu cusub haddii dooqiisa hadda lasoo gado way ka waran. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa la yidhi safkan 500 milyan ku fadhiya ku cimaamado. Marka kuwa imaanaya Zidane baa ka mid noqon kara oo nimanka ugu muhiimsana imaan kara ah. Waxaa loo siin doonaa ayagaa lacagta farta laga saari doonaa, ciyaartooyga rabaan bayna kusoo iibsan karaan. Marka arrinku ma xumaya Manchester Town adaa la isku tutusi karaayo. Wallahi aad bay u ciyaareen habeen dhaweed oo macnuhu kii horaa fuli ka dhigayo, waa cabsi badnaayeen oo yacni Mourinho gadaal u fadhiya ma nabad ku ciyaari karo, kuma ciyaari karo, maanta dhan asagay ka naxayeen. Marka waxay oo malaynaya kuwa inay wada ciyaari karaan oo qorshuhu Mourinho waa fiican yahay oo macalinka cusub imaanaya lacagta la wada siinaya, asagaa ciyaartooy soo gadan doona. Manchester sidoo kale waxaa loogu digay intay aadi lahayn Pochettino inay doontaan Klopp, inkastoo Liverpool iyo Manchester ay yihiin laba koox oo cilaada oo aanu wax ciyaartooy ama tababaris dhaafsan karin, haddana Manchester United qudheedu waxaa laga yaabaa inay Klopp isha ku hayso, balse aanan awoodi karin in ninka ay u dhaqaaqaan, maadaama kooxda uu jooga ay tahay koox ay aad iyo aad u colaadaan ee Liverpool. Asensio waxay wararku leeyihiin waxaa doonaysa Inter Milan, laakiin wakiilka ciyaartooyga Asensio ayaa Inter aad ugu mahadceliyey, waxaanu kaga mahadceliyey in ciyaartooyga ay xiise u muujiyaan, balse wuxuu sheegay in 23 jirka kan ninka noqonaya bisha soo aadan inaanu mataqaanaa doonin inuu ka tago Real Madrid. Oo marka Asensio dalabaad buu helaya, laakiin Madrid ma ogola in ciyaartooygu baxo, wakiilkiisa ayaaba caddeeyey. Koulibaly oo Manchester doonayso heshiis ayuu qalin ku duugi rabaa baa leeyahay toddobaadyada soo aadan oo 6 milyan sanadkii lagu siin doono. Marka Koulibaly Manchester uma wareegi doono, Napoli wuu sii joogi doonaa. Difaaca madow ee shubka ah, khatarta badan ee cimaamadan. Ramsey waxay warar ku leeyihiin 10 milyan ayaa sanadkii la siin doonaa, waliba waxaa heshiis uu la gaaray kooxda Juventus. Ciyaartooyga ayuu heshiiskiisu Arsenal dhacayaa dhowaan. Waxay majalladuhu Talyaanigu saaki leeyihiin, Corriere dello Sport, Tuttosport, Sky Sport Italia, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin in Ramsey uu durbu heshiis la sii gaaray kooxda Juventus, uuna u wareegayo xilli ciyaareedkan 2019-ku. Marka la gaaro Janaayo ninkan si rasmi ayuu wadahadal ula furan doonaa nimanka la yidhaahdo Juventus. Waxaana Juventus ay hadda ka hor mataqaanaa qarash fiican ay kula wareegeen ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ninka ugu mushaarka badan sanadkii kooxdan, waxaana la siiyaa 31 malyan ayaa la siiyaa sanadkiiyo, halka Ramsey la siin doono 10 malyan sanadkii. Emre Can buuna la tartami doonaa oo kooxda hore ay kaga soo qaadatay Liverpool. Marka Ramsey heshiis baa lala gaaray bay warar ku leeyihiin. Maanta waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Galatasaray waxay doonaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Franck Ribery oo Bayern Munchen dhawaan ay sheegtay inuu ciyaaruhu ka fariisanayo, yacni kooxdooda ka tagayo dhawaan. Laakiin ninkan ayaa horey waxaa mataqaanaa uu ugu soo ciyaaray Galatasaray 2005 intaanu ku biirin kooxda Marseille, waxaana laga yaabaa markan inuu Turkiga ku noqdo. Bayern Munchen ayaa ciyaartooyga rajaynaysa markuu xilli ciyaareedku dhamaado inuu baxo. Marka Galatasaray ayaa dib u eegaysa wiilkeedii hore Franck Ribery oo nin khatar badan ah. Dhanka kale Solskjaer waxaa lagula heshiibaa layidhi in la siin doono 2 milyan in la siin doono haddii Manchester sanadkan uu ku dhameeyo afarta sare ee Champions League loogu soo baxo sanadka dambe. Ninka kan ayaa lacago badan ku heli doona haddii kooxdan uu awood u siiyo sanadka dambe inaanu Champions League kasoo qaybgeli karin. Yacni waxaa lacag lagu siinayaa oo la yidhi war nimankan haddaad afarta sare ku dhamayso, Solskjaerow, 2 milyan baan farta kaa saarina baa lagu yidhi. Marka Solskjaer wuxuu ku khasban yahay inuu u dagaalo afarta sare ee horyaalku si mataqaana kooxdan sanadka dambe ay dhagweynuhu ugu soo qayb gasho. Kooxdan ayaa markii ugu dambeysay Champions League segtay waxaa markaa joogay Louis van Gaal. Marna ma doonayso marka kooxdan in Champions League ay weydo. Sidaa daraadeed ninkan lacag baa loogu cimaamadayaa ninka la yidhahdo Solskjaer. Kooxdan unba afarta sare noogu dhamay baa la yidhi, nin yahow afartiyaaba sanadkan hee la heli laayahay, waxbaa wada doondoonaya, afarta waa laysku hayaa. Premier League iska dhaaf horyaalka in la qaadee, koob in la qaadee, afartii sare ayaaba koob noqonaysa. Sidoo kale arrimaha Manchester, ma ogtahay baryahan Manchester yaa la shaqaynaya? Maalinood waa diyaabantii miya In Manchester ay gaarto rikoorkii Ferguson ee shan gool in la dhaliyaa, oo markii ugu dambeysay Manchester shan ay Premier League ka dhaliso Ferguson baa kooxdu joogay. Dadku waxay isleeyihin, waryaa, kabtii Ferguson ay nimankan gashteen, isleeyihin, maxaa kabta loo gashin waayey? Ferguson baa hawshan wax ka wadee. Wax hadda la ogaaday Ferguson inta xilciyaareedka ka dhaman in uu la shaqayn doono nimanka la yihahdo macalinka cusub Manchester ee Solskjaer, inuu la shaqayn doono, yacni uu caawin u noqon doono. Ma ahan in Manchester dib usoo ceshanaysa Ferguson oo ay dhaqaalo siinaya, ma aha, laakiin wuu u caawin doonaa Solskjaer mar walba safka la safayo cambihu markii isbedel loo baahdo, wax walba Ferguson baa kala talin doonaa layiri ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer. Marka waxaa la ogaaday Solskjaer inuu caawin ka helayo Alex Ferguson inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, oo Ferguson uu kooxda uu caawin siin doono wixii maskaxdiisa ku aadan. Marka kooxda Ferguson baa gadaal fadhiya. Oh, markaan waa loo yaabaa, ilaan Ferguson waa ninka 13 Premier League qaaday, Champions League qaaday, waa ninka ugu guulaha badan taariikhda Manchester tababare. Marba hadduu hawsha Ferguson soo galay, wallahi kabtii Ferguson baad gashanaysaan. Kabta Ferguson waa kab guulayd, waddo guul baad ku dhamaanaysaan. Marka Ferguson ogaada, gadaal buu joogaaye, wuu telefoon garaaneyraya, telefoon buu kasoo wacaya Solskjaer. Marka iska jira ninkan Solskjaer, yaan idin qaldin, gadaal Ferguson baa ka jira. Barcelona waxaa leeyahay Rashford bay doonaysaa iyo lacago aad u badan bayna ku doonaysaa. Barsha wiilkan Rashford aad iyo aad bay u xiisanaysaa, iyagoo Real Madrid ba waa wada doonayaano. Ninkan ayaa 15 ciyaarood Premier League saftay, afar goolna dhaliyay xilli ciyaareedkano. Waa wiilka 20 jira oo qatar badan, laakiin Barsha ma doonayso janaayadan, laakiin waxay doonayaan markuu xilli ciyaareedku dhamaado. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn, Arsenal weli kama harin doonista ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Pepe oo u ciyaara kooxda Lille. Waa wiil garabka ka ciyaara oo reer Ivory Coast ah, khatar badan. Ninkan aad bay u xiiseynaysaa Arsenal. 12 gool buuna ninka kan xilli ciyaareedku dhaliyay, lixna uu caawiyey. Fred waa diiday inuu Manchester ka tago. 25 jirkan markii Mourinho kooxda jooga waa dhumay. Say Manchester usoo gadatay keed buu ku xiray. Ilaahay amarkii, Mourinho maqol buu lahaa dadka ku xarayn jiray. Dadku qaar waa la waayi jiray, wiilkan Fred meeluu ka baxay buu waayay. Hadda Fred wuxuu yidhi, ma baxayo, waan joogayaa, halkan baan kusoo bandhigaya waxaan ahay. Fred waa ninkii Manchester ay keedku gelisay sanadkan ee Brazilianku ahaa. Ozilna waxaa laga doondoonaya dalka Turkiga oo kooxda Istanbul Başakşehir madaxweynuhu ayaa wacad ku maray. Kooxda Istanbul la yidhaahdo ee Turkiga ka dhisan ayaa wacad madaxweynuhu wuxuu ku maray inay soo qaadanayaan Mesut Ozil oo Arsenal ay aad ugu shakinaysa qaab ciyaareedkiisa. Marka kuwaaba maanta ugu weynaa cayaaraho, cayaartoogii hore ee Man City koobka Premier League u ciyaari jiray ee lagu magacaabo Adam Johnson oo xabsi loo geliyey gabar uu kufsaday darteed ayaa ku baaqaya kooxuhu mar kale ay fursad siiyaan. Wuxuu leeyahay, ii cimaamadan iyo kabtaas waa maradaas waa iga dhacday, bal halay cimaamadu leeyahay. Aadan Johnson ayaa hadda xabsigiisu dhammaanaya, waxaanu kooxuhu ugu baaqay in fursad la siiyo maadaama uu mataqaanaa gabar kufsaday darteed mataqaanaa kooxii bay u diideen. Hadda Turkiga iyo meelo kale waa laga doondoonayaa leeyahay. Koox dalab buu soo diray asagoo xabsigu ku jira wiilkan Johnson ah. Pep Guardiola wuxuu ku eedeeyey guuldaradii dhawaad City soo gaartay, dhawaan soo gaartay Kyle Walker oo rigoorihii saddexaad keenay, rigoorihii gool saddexaad lagu dhaliyay keenay oo xooggiisu ninkii ku jibiyey, markaasaa rigoor laga dhigay. Wuxuu yidhi, waryaayaan igu soo noqon midda taa, inkastuu yidhi horyaalka weli ma dhammaan, waan tartami doonaa. Tottenham qudheedu waxay leedahay horyaal baan rabaa anigu, maxaa ii diiday inaan qaadi karo horyaalku markay shan lix gool ku dhufteen Everton? Alla gool hayuu Everton flop ahaa, shan lix gool baa laga dhaliyay. Xataa Liverpool aad bay ugu maadaysteen iyo John Henrys waxay yidhahdeen kan waa flop yaa qayb bay yidhaahdeenoo aad bay ugu faraxsan yihiin lix gool laga dhaliyay Everton. Andre Townsend goolkiisa baa loo arkaa kan ugu quruxda badan ilaa hadda Premier League laga dhaliyay, ilaa Man City buu ka dhaliyay darbad xoogan oo shuud ah. Baba waxaa la leeyahay bara sida rigoorada loo tuuro. Idris oo ah nin u ciyaara Bilbao ayaa xalay dhaliyay rigoore aan tallaabo u qaadin ayuu intuu saa u istaagay buu hore ka dhaliyay, waa la yaabay. Waxaa la leeyahay saxaafaddu aad ula yaabeen goolku Idris dhaliyay. Waxaa la leeyahay Pogba waa inuu wax ka bartaa sida rigoore loo tuuro ninka lagu magacaabo Art Idris oo 28 tilaabo u qaadaya rigooraha. Maalin weyd Pogba 28 tilaabo kadib ayuu rigooraha u tuuray. War rigoorada agta laga taagan karo had ugu yaraan laba tilaabo leewa, 28 tilaabo, jak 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 jak, sida gabar yaroo la guday ama yacni wiil yare aan soco karin ama qof caluuko orod ku dhibayo. Pogba 28 tilaabo rigooro ku tuuray. War wax ka baraa laleeyahay, iyadoo tilaabo la qaadin baa gool dhalanaya, sidii Duruus oo kale noqo baa laleeyahay nin yahow. Wallahi Messi iyo Suarez meel kuma harayaano. Messi baa diyaaradiisa qaas ku qaaday ninka ay Uruguay saaxiibka yihiin ee Suarez. Argentine bayna wada joogi doonaan, kadibna Suarez wadankiisu sii aadi doonaa. Labadaas saaxiib weeyaan, meel kulama haraan oo odagii diyaaradiisu ku qaaday ninka saaxiibkii ah. Ronina wuxuu leeyahay intay Liverpool horyaalkan qaadi lahayd waxaan jeclaan lahay Man City iska qaado, maxaa yeelay Liverpool iyo Manchester cadaawad baa ka dhexaysa. Wuxuu leeyahay taariikhda hore bay u dhacday laba jeer koox xilligan oo kale hogaanka haysay oo horyaalka aanu qaadin. Marka waxaan rajaynaya yuri Liverpool intay qaadi lahayd horyaalka in Man City ay qaado. Aad baan ugu walacsanay Rooney kuwa ay horyaal lagu qaadaan. Liverpool iyo Manchester waa isdhibeen oo wallahi sanadka Liverpool meel malla waa ka shakisanahay geedkan inay la duuli doonaan baan malaynayaa. Saad un isku leedihiin ma kufayaan, wax ma tagayaan, meel ma gaarayaan. Reer Manchester oo dhan waa neceb yihiin nimanka kanu. Wuxuu leeyahay Rooney 10kii sana lasoo dhaafay kooxdii horyaalka xilligan hogaanku qabatay waa qaadaysay, marka laga reebo Liverpool oo laba jeer khasaartay. Mar saddexaad baan u rajaynaya inay khasaartay uu leeyahay. Dhib badan.